Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, kadib markii aan si mug weyn ugu dhabagalay xaaladda siyaasadeed iyo midda deegaan ee Puntland, weliba dib u milicsaday marxaladihii ay Puntland soo martay tan iyo maalintii dhidibada loo taagay iyo meesha ay maanta taagan tahay hadda, waxaan isweydiiyey su'aasha ah: maxaa Puntland higsan kartaa ama ay tahay himiladeeda durugsan iyo midda dhow? Maxaase ka khaldamay? Walaalayaal, sida aad wada ogsoon tihiin, Puntland kama jirto dowladnimo taaba qaaday. Puntland kama jirto dowlad u damqata dadkeeda. Puntland kama jirto dowlad u adeegta dadkeeda. Kama jirto dowlad u nugul dadkeeda. Kama jirto dowlad daboosho baahida dadkeeda. Puntland kama jirto dowlad ku shaqaysa rabitaanka dadkeeda. Puntland kama jirto dowlad dhista maamul baahsan oo wada gaara dhulkeeda. Sidaas daraaddeed, Puntland uma baahna laba arrimood midna. Meesha ay Puntland taal ciddii dhigtay uma baahna inaan dooranno. Waddadii aan soo marnay inaan dib u raacnan uma baahna Puntland, waayo taasi waxba ma beddelayso. Haddii aad rabtaan in shantii sane ee soo socotaay ee u ekaato shantii sane ee lasoo dhaafay, dabcad waad garanaysaan cidda aad dooranaysaan. Laakiin aniga oo ku kalsoon caqligiinna, aaminsan garashadiinna, ku kalsoon cadaaladdiinna, waxaan rajaynayaa in shanta sane ee soo socotaahi ay ka ficnaan doonto ugana rayn doonto Puntland shantii sane ee qaxarka ahayd ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, Puntland uma baahna cid ku farbarata oo ku fegaarta Puntland. Puntland uma baahna cid aan lahayn khibrad maamul iyo mid siyaasadeed toonna. Walaalayaal, baaxadda dhibeed ee ka jirta Puntland iyo xajmiga mashaqo ee hadda taagan saamixi maayaan in Puntland lagu aamino cid ku barata ee ku socod barata. Walaalayaal, maanta Puntland waxay u baahan tahay dowlad og xadkeeda, aan faragelin ku samayn hay'adaha sharci dejinta, una gacan bannaysa in baarlamaanku guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Puntland waxay u baahan tahay dowlad aan xisaabiyaha guud iyo hantidhowrka guud magan ugu noqon waajibaadkooda wasiir iyo madaxweyne toonna. Puntland waxay u baahan tahay qof dhaqaale uga raadin kara beesha caalamka, xiriir dhaqsana ah ula samayn kara. Haddaba, markii aan ogaaday baahida dowladnimo, dhaqaale, bulsho iyo bini'aadamnimo ee ka jirta Puntland, ayaa waxaan go'aansaday oo doonayaa inaan ahmiyadda koowaad siiyo arrimaha soo socda: midnimada Puntland, amniga Puntland, horumarinta hay'adaha wax soo saarka iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha, cadaaladda, hirgelinta sharciga iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, dib u soo celinta dhulka maqan. Midnimada Puntland, walaalayaal, ma ahan arrin mugdi ku jiro in dadka Puntland ay si wada jir ah oo aan loo kala harin ay ku heshiiyeen inay dhidibada u taagaan Puntland sanadkii 1998-dii, taas oo ku timid rabitaanka shacbiga ama ummadda reer Puntland. Sida aad ka warqabtaan, 6dii sane ee lasoo dhaafay waxaa dhaawac soo gaaray midnimadii Puntland. Waxaa gacanta maamulka ka baxay dhul baaxad weyn leh oo Puntland ka mid ah. Waxaa kale oo dhacay in deegaamada Puntland aan si siman u helin adeegga bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, sugidda nabadgelyada, biyaha iyo dhammaan adeegga bulshada. Si aan xal waara uga helo dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaagan midnimada Puntland, waxaan haddii Eebbe raalli ka noqdo u qaban doonaa shirweyne guud oo lagu maaraynayo midnimada Puntland, isla markaasna lagu lafagurayo sidii mar labaad loo dhayi lahaa dhaawicii ku yimid midnimada Puntland. Sidoo kale, waxaan shirweynahaas ku martiqaadayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland oo uga horreeyaan isimada, cuqaasha, culamaa'udiinka, bulshada rayidka iyo qurbajoogta Puntland. Dowladdaydu waxay dhaqan gelin doontaa qodobada ka soo baxa shirkaas. Waxaan ballan qaadayaa sidoo kale in si siman loo gaarsiiyo adeegga bulshada dhammaan bulsho weynta ku nool guud ahaan Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, shantii sano ee lasoo dhaafay maamulka Puntland waa ka gaabiyey inuu daboolo baahida deegaamada Puntland, waana arrinta keentay inay Puntland sarrifanto oo midnimadeedii ay burburto. Waxaa kala shaqaynayaa baarlamaanka iyo xukuumadda Puntland isku xirka dowladda iyo dadweynaha. Ogaadana, waa lagama maarmaan in Puntland hesho xukuumad lala xisaabtamo oo wanaagsan oo tayo wanaagsan leh, waajibaadkeedana gudan karta. Xoojinta amniga iyo dib u dhiska ciidamada. Walaalayaal, sideedaba amnigu waa furaha nolosha. Qof kasta oo muwaadin Puntland ah wuxuu xaq u leeyahay inuu nabad ku noolaado, isaguna uu nabadgelyo bixiyo. Waad ogtihiin dilalka loo geysanayo aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, ganacsatada, culamaa'udiinka iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada, kaas oo aad la socotaan inuu gaaray heer aan loo dulqaadan karin, waana la joogaa wakhtigii la joojin lahaa. Haddii ay bulshadu cabsi ku nooshahay, ma gaari karto wax horumar ah, wayna adkaanaysaa inay maareeyaan waayaha ku xeeran. Walaalayaal, waxaa intaas dheer isku dhaca qabaa'ilka oo soo noqnoqday oo soo jiitamay oo gaaray heer aan waxba laga qaban karin, oo nidaamkii dawliga ahaana iska daawado. Maamulka hadda jiraana wuxuu ku guuldaraystay inuu ciidamada mushaar siiyo 10kii bilood ee la soo dhaafay, waana arrinta keentay inaan ciidamada ammaanku u godan waayaan howlihii loo igmaday sidii loogu talagalay ee waajibaadkooda dastuuriga ahi uu ahaa. Haddaba walaalayaal, aniga oo kaashanaya khibraddayda markaan ahaa ra'iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya, waxaan aaminsanahay in wax weyn laga qaban karo arrinta ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada haddii la helo qorshe cad oo amni ku salaysan xaqiiqo dhab ah, ka turjumaya rabitaanka iyo dareenka shacabka. Waxaa sahlanaan doonta in si wada jira loo wajaho dhibaatooyinka nabadgelyo ee Puntland haysata. Sidoo kale waxaa la soo afjari karaa arrimaha dhibka ku haya amniga Puntland sida burcadbadeeda, tahriibka iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, waxaa laga maarmaana in la dhiso ciidan amniga gacan bira ku qabta, ciidamadaas oo mushaharkooda si joogta u helaya, tayo iyo tiro ahaanba dhammaystiran, si heer sare ah loo siiyo tababaro heer qaran ah. Sugidda ammaanka waa in la gaarsiiyaa dhammaan deegaamada Puntland. Dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Puntland oo Ilaahay ku manaystay khayraadka dabiiciga ayaa waxaa nasiib daro ah in maamuladii hore aysan ku guulaysan inay sameeyaan siyaasad dhaqaale oo horumarineed oo qoto dheer. Walaalayaal, 15kii sano ee la soo dhaafay waxaa lagu guuldaraystay in la xoojiyo dhaqaalaha. Dhaqaalaha oo kor loo qaado ayaa horseedi kara in la sugo amniga iyo xasiloonida. Waa arrinta keentay in Puntland aysan tallaabo u qaadin dhinaca horumarka. Kor u qaadista dakhliga dowladda iyo siyaasadda dabacsan oo canshuur bixinta iyo hanti dhowrka waa arrimaha ugu muhiimsan oon wax weyn ka qaban doono insha Allah. Haddii aan qofka canshuurta bixiya uusan daraysnayn in canshuurtaasi dib ugu soo laabanayso, way adag tahay in lagu qanciyo canshuur bixin. Canshuurtu waa inay ku salaysan tahay qaab cilmiyeysan, islamarkaasna ay tahay mid macquul ah. Haddii canshuurta la kordhiyo iyada oo aan la daraasayn awoodda dhaqaale ee dadka, waxaa imanaya in dadkii canshuurta la dhuuntaan ama ay u wareegaan meelo kale, meelo ka baxsan xuduudda Puntland. Taasina waxay keenaysaa dhaqaale burbur iyo isku dhacyaa dhaqaale oo baahsan. Waxaa laga maarmaana in la helo tallaabooyinka soo socda: canshuur cadaalad ku salaysan, horumarinta nidaamka canshuuraha iyo kor u qaadista heerka nolosha bulshada, dhiirigelinta iyo wacyigelinta ganacsatada si ay uga qayb qaataan bixinta canshuuraha lagu horumarinayo Puntland, kor u qaadista dareenka mas'uuliyadda iyo la xisaabtanka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ciribtirka musuqa, miisaaniyad qeexan oo caddaynaysa dhammaan dakhliga Puntland soo gala iyo meesha lagu jihaynayo, cadaaladda sharciga oo shaqeeya iyo geedi socodka dimuqraadiyadda. Walaalayaal, cadaalad loo siman yahay iyo sharciga oo la dhaqangeliyo waa arrimaha aan si dhaqsa ah wax uga qaban doono haddii aad hoggaanka dalka qabto insha Allah. Waxaan u baahannahay cadaalad shakhsi oo wiilka Bara jooga, wiilka Buuhooda jooga, wiilka Baargaal jooga iyo wiilka madaxweynuhu dhalay ay u siman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka dalka. Waxaan sidoo kale laga maarmaana in la dhayo boogaha ay damqayso cadaalad darrada soo jireenka ah ee ku dhacday dad gaar ah iyo beelo gaar ah. Waxaan sugi doonaa xuquuqda haweenka, carruurta iyo dadka la hayb sooco iyo kuwa laga tirada badan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la helo cadaalad deegaan oo deegaamada Puntland ay u siman yihiin horumarka iyo adeegga bulshada. Haddaba waxaan arrimahan oo dhan sahli kara waa iyada oo la soo afjaro musuqmaasuqa iyo kor loo qaado tayada maxkamadaha si loo adkeeyo sharciga iyo kala dambaynta, si markaas aan u qaadanno dhabbaha saxda ah ee anagsanayno inaan Puntland ku toosinno. Waxaa lagama maarmaan ah dhisid qaab cadaaladeed oo dhammaystiran iyo in la taabageliyo in sharciga loo siman yahay, in la baahiyo adeegga iyo ilaha dhaqaalaha, qof kastana uu helo xuquuqdiisa si uu guto waajibaadka saaran. Welibana adeeguna waa inuu gaaraa qof kasta oo reer Puntland ah iyo taaka kasta oo dhulka Puntland ah. Dimuqraadiyadda Puntland waxay soo gaartay wakhtigii laga gudbi lahaa qaabka qabaa'ilka oo loo tillaabsan lahaa wakhtigii qof kasta codkiisa dhiiban lahaa. Waa wakhtigii hoos laga soo bilaabi lahaa doorashooyinka oo la soo dhiraadhirin lahaa nidaamka dimuqraadiyiinta. Waxaan dhaqaale iyo wakhtiba gelin doonaa si loo soo afjari lahaa qaabka qabaa'ilka ku salaysan ee Puntland ka jira maanta. Waxaan dardar gelin doonaa geedi socodka dimuqraadiyadda. Muddada aan madaxweynaha ahayna waxay dhammaanaysaa iyadoo la gaaray wakhtigii qof kastaa dooran lahaa qofkii isaga matali lahaa. Dhulka maqan, walaalayaal, dhulka maqan waa boog ku taal Puntland, waa dhaawac ku yaal qof kasta oo Puntland ku nool. Beel beel kama qabsan ee maamul baa maamulka qabsaday. Dhulku beel gaara kama maqna, faatixa laguma qabsan, faatixana lagu soo laaban maayo. Wixii siyaasad ku salaysan siyaasad baan ku maaraynaynaa, wixii xoog lagaga maarmi waayana waxaa laga maarmaan in Puntland fuliso waajibkii loo igmaday ee dastuuriga ahaa.
Waxaa dadka Sool, Sanaag iyo Cayn lagu hoday haykal dowladnimo. Puntland waxay ku fashilantay waajibaadkeedii dastuuriga ahaa. Waajibaadka koowaad ee dowladnimada Puntland waa inay difaacdo nafta, maalka iyo sharafta muwaadinka Puntland. Dib u soo celinta dalka maqan waxaa lagu maaraynayaa tala guud si mas'uuliyaddeeda loo wada qaato, cid gaar ahna aan loogu hadlayn. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, musharaxiinta tartamaya waxaa lagu kala dooranayaa khibradooda maamul dowladnimo, khibradooda siyaasadeed, taariikhdooda waxqabad, aqoonta iyo fahamka ay ka qabaan geedi socodka iyo isbeddelka ay Puntland u baahan tahay inay gaarto maanta. Waxaan kalsooni ku qabaa inaad Puntland u dooran doontaan shakhsi wixii shaqaynaya hore u sii wada, wixii ka dhimanna ku abuura wakhti kooban si loo daboolo baahida baahsan ee dalka ka jirta. Waxaan aaminsanahay inaan ahay shakhsi ay u dhan yihiin sifooyinka aan kor ku soo xusay ee isugu jira khibradda maamulka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo fahamka ku aadan arrimaha federaalka, dastuurka iyo barnaamijka dimuqraadiyadda, xiriirka waddamada dariska iyo beesha caalamka. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta badan, aqoon iyo khibrad qurihi ma dabooli karto baahida jirta. Waxaa dabooli kara midnimo iyo wada shaqayn dhex marta qaybaha kala duwan ee dowladda ay ka kooban tahay, sida baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxaan wada shaqayn toosa la yeelan doonaa guddoonka iyo xildhibaanada Puntland si aan caqabadaha jira ugu maarayno si wada jir ah. Waxaan si sharaf badan, kalsooni badan idiin weydiisanayaa inaad codkayga isiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.